Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Qodobada wararkan idin hayno waxaa ugu waaweyn: ciidamada amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hortagay falal kale oo argagixisanimo oo ka dhici lahaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay markaa fashiliyeen weeraro ay soo qabanqaabiyeen ururdiimeedyada argagixisada ka tirsan ee markaasi qalqalka gelinaya ammaanka dalka. Waxaan eegi doonnaa howlgallada guulaystay oo ay iska kaashadeen ciidamada qeybahooda kala gedisan iyo sirdoonka Soomaaliya. Mase dhab baa xogta tilmaamaysa in qaraxyada iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo siyaasadaysan oo dowlado shisheeye ka dambeeyaan? Macluumaad aanu ka soo xiganay la sirdoon oo markaasi caddeema u ah in weeraradaasi ay yihiin kuwo siyaasadaysan oo Soomaaliya loogaga faa'iidaysanayo wakhtiga doorashooyinka, xog aan ku qaada dhigi doonno ayaan idin haynaa iyo dalalka ka dambeeya weeraradaas, iyada oo la rabo madax sare oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan in la qaarajiyo. Xogta kale aan idin hayno waxaa ka mid ah oo aad ku daawo doontaan wararkeenna: siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa jira fakir ay ku kala gedisan yihiin oo horey uu u iclaamiyey ama u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo kaga digay shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed in aysan dantooda iyo ceebahooda shisheeyaha u bandhigan, islamarkaana dabarsan shisheeyaha, balse dadka Soomaaliyeed ay dalkooda iyo sidoo kale kheyraadka ku jira ay ka faa'iidaystaan. Fakirkaasi oo dhowr iyo 20 sano ka hor uu sheegay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo maanta si dhab ah u muuqda marka la eego dhaqanka qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iminka dabarsanaya dowladaha shisheeye, sida uu dhammaantanba sameeyey ee gargaarkiina uu kala wareegay Imaaraadka Carabta. Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idin haynaa. Waxaan kaloo warkaa idinkugu soo gudbin doonnaa reer galbeedka iyo dowladaha kale ay markaasi wataan ay isku xulifada yihiin, ujeeddada dhabta ee ka dambeysa oo ay u diidan yihiin siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo xogaan idinsoo ururinay. Habada Soomaaliyana mar kale waxaa laga badbaadiyey Kenya inay gacanteeda dib ugu laabato kadib qandaraas iyo heshiisyo qaldan oo uu soo saxiixay Maxamed Xuseen Roble. Hase ahaatee, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinkani fashiliyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkaa ku daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dooda iyadu waxay ku saabsan tahay ee daawadayaal oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Xog uu ka soo xigtay xagga sirdoonka Shacabka TV ayaa muujinaysa qaraxyada iyo weeraradan soo lalaabtay berihii lasoo dhaafay ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo ay ka shaqeynayaan qaar ka mida dalalka ee kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo markaasi lagu gol leeyahay khataradaas ammaanka lidiga ku ah in lagu kiciyo Soomaaliya oo laga dhiga goob aan xasilleen. Haddaba duulaanka ee cerya dhul loogaga soo qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo la adeegsanaya kooxo ee argagixisada gacansaarka la leh iyo siyaasiyiin danley ah, ayaad fakirkiina qaybta hoose ee faalooyinka kaga soo dhidhi kartaan. Shacabka TV-na wuxuu u taagan yahay hadba inuu ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigo macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan markaasi ilaahna wararka ka soo xigano ee inaan usoo gudbino shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan sidaasi channelka subscribe aadin aado, muuqaalka like sara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka Soomaaliyeed ee daldhiska doonaya inay ka qayb galaan. Aynu ku bilowno warkeenna. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan khataro ammaanka liddi ku ah oo mar kale ka dhici lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalladan oo ciidanka amniga ay fuliyeen toddobaadkan gudihiisa ayay kaga hortageen falo liddi ku ah amniga oo shabakado isku abaabulayay gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ay gacanta ku soo dhigeen, sidaan uu ka soo xiganay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka. Howlgallo baaxad leh ayaa ka soconaya dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha kale ee hoostaga magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale ciidamadu kordhiyeen baaritaanada lagu sameynayo gaadiidka soo gelaya gudaha magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah howlgallada ay ciidanka ku guulaysteen ayaa ka dhacay deegaan u dhow ee gobolka Banaadir, balse ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jira ee magaalada Muqdisho dhanka koonfureed, kana tirsan Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidanku kaga hortageen gaari la doonayay in la soo geliyo magaalada Muqdisho oo walxaha qarxa markaa lagu soo raray. Hase ahaatee ciidanku nasiib wanaag ay gaariga gacanta ku dhigeen, goob ka baxsan gudaha magaalada Muqdishona ku fashiliyeen weerarkaas, oo haddii uu ka dhici lahaa gudaha magaalada Muqdisho lala beegsan lahaa dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Hase ahaatee xogta xiisaha leh ee uu soo helay Shacabka TV ayaa ah in dalal shisheeye oo isugu jira kuwa Khaliija iyo kuwa Afrikaan iyo shabakado kale oo Maraykanka ee markaasi u adeegsado hadba dalalka uu raba inuu ku burburiyo ay markaa ka shaqaynayaan khatarahan lidiga ku ah ammaanka. Xogta oo aanu ka soo xeeganay iladiida magacooda inaan baahino, balse dhanka sirdoonka Soomaaliya ku dhow, ayaa tilmaamaysa in ujeeddadu ay tahay sidii loo qalqalgelin lahaa ammaanka dalka oo caasimadda ugu horeyso, loona fishalin lahaa ee nidaamka dooliga ee dalka ka dhisan, iyadoo ay rabaan dalalkaasi in ugu dambeyntii madax banaanida Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan oo ay soo farageliyaan siyaasadda dalka, islamarkaana soo saaraan siyaasiyiin caadaqaatayaal ah. Ujeeddada mustaqbalka Soomaaliya ay dalalkaasi ka leeyihiin ayaa ah in ay la baxaan wixii munaafacaad ee kheyraadda oo ay Soomaaliya hodan ay ku tahay, maadaama ay u barteen Soomaaliya inay ka dhigtaan goob ay ka ganacsadaan. Dalalkan oo Maraykanka uu horboodayo, islamarkaana ay ku jiraan kuwo Khaliijka ah oo Imaaraadka ugu horeeya, ayaa sidoo kale adeegsanaya shabakado kala gedisan ee kuwa argagixisaduna ka mid yihiin, iyadoo markaasi la doonayo in Soomaaliya la burburiyo. Waxay kaloo adeegsanayaan kooxo kale oo siyaasiyiin ah, balse xildoon isku sheega, hadafkooda ka uu ka duwan yahay. Mararka qaar waxay soo abaabulaan dalalkaasi fowdo isku soo baxyo ah oo loo adeegsanayo kooxaha siyaasiyiinta. Marka ay taa ku guuldaraystaanna, waxay sidoo kale adeegsadaan ururada argagixisada ah. Xogta ayaa tilmaamaysa dhammaan qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay in ay ahaayeen kuwa siyaasadaysan. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay iyada oo laga soo horjeedo nidaamka dooliga iyo Soomaaliya oo u muuqataa mid dib ugu soo laabatay saaxadda siyaasadeed ee caalamka, iyo in ay wax la qaybsato dowladaha caalamka, maadaama uu si hagarlii ah dalka ku soo hogaamiyey 4tii sano iyo dheeraadka ee lasoo dhaafay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse waxaa loo baahan yahay shacab Soomaaliyeed oo wax fahma, isla markaana ka hor yimaada danaha shisheeyaha. Dhinaca kale, marka aynu eegno hawada Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku sigatay inay gasho gacanta shisheeyaha. Shacabka TV ayaa ogaaday kiiskii dhowaantan soo ifabaxay ee ku aadanaa in hawada Soomaaliya uu Roob la damcay inuu ku wareejiyo shirkad lagu sheegay in qandaraas ahaan la siiyey maamulka hawada Soomaaliya. Hase ahaatee hadafka Kawa uu ka duwanaa, oo waxaa markale la doonaya hawada Soomaaliya in lagu celiyo gacanta dowladda Kenya. Rooble oo dib u soo celinayo dalalkii ay dowladda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay gacan bira isaga qabatay, diidayna ee faragelintooda iyo boobkooda iyo ka ganacsiga Soomaaliya. Hase ahaatee waa uu ku fashilmay Maxamed Xuseen Roble in hawada Soomaaliya mar kale uu gacantooda dib ugu celiyo Kenyaanka. Waxyaabaha kale ee uu ku guuldaraystay Roble balse uu fasaxay waxaa ka mid ah arrinta qaadka ee dowladda Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hawada Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in tani ay ku timid dadaal uu bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la fashiliyo qorshaha gurcan ee Maxamed Xuseen Roble. Hase ahaatee haddii aynu eegno, waxaa jira laba fikir oo ishaya. Fikirna waa fikir xornimo doon ah, fikirna waa mid xatooye ah oo siyaasiyiin dana u gaar ah markaa ka shaqaynayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre ayaa dhowr iyo 20 sano ka hor kasii digay in ummadda Soomaaliyeed aysan gacantooda u horinin shisheeyaha, balse ay shacabka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan ee wixii munaafacaad ah ee dalkooda uu hodan ku yahay. Hase ahaatee iminka waxaa muuqanaysa ee wixii uu ka digayay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in ay maanta soo ifabaxeen. Waxaanu dib idin xasuusinaynaa khudbaddii uu jeediyey dhowr iyo 20 sano ka hor madaxweynihii geesiga ahaa ee Soomaaliya soo maray, marxuum Maxamed Siyaad Barre, ee digniinta ugu diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad cid kale ka sugtay ma ku dhergin karaanin? Maya, ma ku dhergin karo. Barya aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergeysa.
Wax kastaba ha lagu siiyo, inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato, wax ku deeqi kara intaasaa jira, oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliyay, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcanne, beereenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal, oo xooleheenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii waxayna dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Haddana waa markaan leeyahay dal taajirah iyo dad faqiirah isku dul nool. Dadku faqiir weeye, run weeye, laakiin dalku taajir weeye. Ilaahay wax walba waa dhigay, bad buu dhigay, beer buu dhigay, xooluu ka badiyey, hawo fiican buu siiyey. Kulligeen shaarar baynu qabna, 12-ka bilo shaararkaasaan qabayna. Adduunka meelo badan kama dhacdo taas. Dhowr nooc oo labis waa in laysku bedela, oo dhaxanta mid laysaga celiyo, oo mid qoraxda laysaga celiyo, oo mid dabaysha iyo balaayo waaweyn laysaga celiyo. Innaga aad baa Ilaahay noogu roona, laakiin waxaad moodaa ama asal aqoon darro ha inoo geyso, ama isticmaarba hayna aaminsiiyo inaynaan waxba qabsana iyaga barino hayna aaminsiiyo. Haddana waxaad moodaa inaynu fiqiirnimadii kuwa nool lahay, sababihii la imaanhayeyna inaynaan dareemaynin sidaynu isaga caabi'i lahayn. Waxaad moodaa habkii ama tabtii aynu kaga bixi lahayn dhibaatada noocyada kala gedisan leh oo ama bini aadamku uu dalkeenna u geysanayo dadkeenna, ama dabeecadduba haddaadan la dagaalamin way kula dagaalamaysaa. Awooddii Alla ku siiyey aadan uga hortegin oo aadan wax ugu qabsanin inay ku hayso shacbigeenna dhibaato badan. Haddana waa dalkaa taajirka ah asaanu sheegahayo, dadkeennuse ma garan tijaaradaas Ilaahay siiyey oo dadnimo oo dad fiican wey dadkeenu, dad xun maaha, iyo qaniimadaas Ilaahay dalkooda ugu beeray nooc kastaba ha noqotay inay ka faa'iidaysan layihiin. Faa'iida daradaasna ay ka imaanayso dariiqad aan habboonayn u fekerta ama ku shaqaysa. Weligoodna uu isticmaar lug ku leeyahay, ajnabi uslug ku leeyahay. Intay iyagu taladooda iyo tabartooda iyo dantooda iyo dalkooda iyo naftooda iyo Ilaahda inta aaminaan ay wax qabsan lahaayeen, waxaad moodaa aad inay ugu janjeeraan cid kale inay wax ka sugaanin. Waxaad cid tira ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo. Barya aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lagu siiyo, inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsatay, wax ku deeqi kara intaasaa jira, oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliyay, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcanne, beereenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal, oo xooleheenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii waxayna dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Arrinu intaas weeye. Diinta aanu gudbo. Nabigeennii subanaa Nabi Maxamed Towrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay towradda ku akhriyay. Towrad buu sameeyey. Meel adduunka aad tagto aadan dad islaama ku arkayn. Yaa fidiyey? Waxaa yaa gaartay? Towraddii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Ilaah usoo dhiibay baa fidisay, oo qof walba oo islaama taasaa saaran. Gacanku markuu dhashay waa shirinay. Waxaan hor dhegaysta, waxaynu caabudnaa waa Ilaahay weynaayo waaxid ah. Wuxuu inoo soo mariyey oo inoogu sheegay dariiqaan raacinayna kitaabkiisa kariimka ah. Wuxuu inoogu soo dhiibay rasuulkeennii suubanaa inuu inoogu soo dhiibay. Ha inoogu soo dhiibee, waxaa halkaas ka soo ifbaxay ficilkii iyo qowlkii nebigu uu ka tegey ayaa ka soo ifbaxay, xadiis buu noqday. Marka qof walba dariiqadiisa ha haysto hadduu doono, laakiin midka inaga dhexeeyaa waa tiirkaas dariiqadaada wado. Laakiin kaas uu Ilaahay guddoonshay ummaddaas aan abuurtay, inta midowdaan ha kala furfurmina, taasoo ha noqota asalkii dariiqa la raacaya. Kaas way ku dhaqaaqeen. Mahad iyo ammaanba waa u jeedinaynaa. Haddaan taariikhda dib u raaco, culimadii la tirinayey ama tawriyiintii la tirinayay magacyadooda waxay ahayn kuwii badbaadiyey kolleyba dadka Soomaaliyeed inay baaqi ku ahaadaan islaamnimadooda. Dowladdu markii ay gaarto go'aan ama sharciga qaranka la dhigo, fuliyayaal bay u baahantay. Fuliyayaalkii adinka weeyaan.
Waacidiinta weeyaan, dariiqooyinka weeyaan, madaxda masaajidka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay fuliyaan, iyagiyo wasaaradooda yaa mas-uuliyadda dul saaran. Dagaalka labaad waxa weeyaan midka dhaqaalaha ah. Waad ogtihiin maciishadu meesha ay sii marayso. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xidhanno, adkaysanno, aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Gun iyo gacan horsi baan u dhammaanaynaa. Ma gun iyo gacan horsi baan ku jiri karnaa? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay. Oo maanu inta Ilaaheen cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno? Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyeen kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro, waa baxaya. Qof gurigiisa usan baxayn ma jirto hortiisa. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeedsano tacab. Kii bad galaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Qof gaajaysano gob ma ah, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Dadkeenna inaan jahayna doonaya, innagaa la rabaa inaan jahayno. Tan saddexaad waa dagaalka shacbigeenna lagu abuuray in maanta 16 sano kadib oo dulligii foosh xumaa aynu ka soo baxnay dad ahaan iyo qaran ahaanba, haddana la doonaya dib in loogu celiyo qabiilkii xumaa oo isticmaar ka dambeeyo, waa isticmaarka Xabashida. Waxaa loo baahan yahay ummadeenna inaynu hanuunino oo culimadiinaan waaweyno weliba aad marada dhexda ugu xirataan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay ku tasaasiyaan oo kor uga hadlaan oo si geesinima uga hadlaan, inay ummadooda toosiyaan oo ka hanuuniyaan dariiqa jahanamka ah, dariiqa mustaqiimka inay ku leexiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah ya raxma araaximiin. Muddo 30 sano ku dhow ee ka hor ayuu jeediyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Maxamed Siyaad Barre, khudbaddan. Haddaba markaad isku qiimayso, daawade, waa adiga warkayaga daawanaye, khudbaddan uu horey u jeediyey ee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, iyo xaaladda Soomaaliya ee imanka, bal isku qiimeey. Tusaalaha ugu dhan wuxuu yahay bal sida uu dhowaantan u dhaqmay Maxamed Xuseen Roble, ninka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo isagoo gudaha garoonka ku sugnaa yiri: "Imaaraadkow, wixii lacaga idinka qabanay ee sharci daraan idinkaga qabanay raalli ka ahaada, wixiinan diyaar ayada inla ahay, gargaarkana inoo soo badiya." Waa lacag si qaldan dalka lagu soo geliyey, hay-addii sirdoonka Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen, oo ilaa iyo haatana dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta lacagtaasi aanay jirin wax go-aanna oo marka ay ku kala baxeen, haddii ay tahay qaab sharci iyo qaab wadahadal oo siyaasadeed intuba. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaruhu markii uu ku indho daraandaray lacagtii yareeday Imaaraad ee mishaarkii iyo sidoo kale waxyaabihii yaraa gargaarka ah ay markaas siiyeen Imaaraadku, inta farxaddu ka tanbadatay yiri: "Lacagtii ayaan dib idinkuga celinaya 10-ka milyan." Bal tusaaley, haddii muwaadin Soomaaliyeed ama muwaadiniin Soomaaliyeed lagu qabto lacagta oo Dubay ama meel kaleba lagu qabto, maxaa ku dhici lahaa? Dunidana waa qalad lacag ka badan $10,000 ama midda loo yaqaana jabgashiga in sifo aan sharci ahayn ama habkii loogu talagalay ee sharciyada caalamiga ah ama midka dalka u deganba uu qofka muwaadinka ah waddanku rabaha u dhashay waddan kale la galo. Taasina dowladda Soomaaliya markii ay ku dhiiratay oo gacanta ku dhigtay, iminka waxaa beeninaya oo sharci daraba ka dhigaya tallaabadii ay qaadeen hay-addii sirdoonka dalka Maxamed Xuseen Roble oo haatan dig soo yiri. Waa maqaadir Ilaahay ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynaynaa guul in markaa ay ka gaaraan cadowgooda iyo kuwa dabadhilifka u ah. Wixii fakarkiina noogu soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inuu wararka kale ee soo socda. Daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.